Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda arrimood aad ku ogaanayso haweeneyda aad guursatay inaanay bikro ahayn ayaynu ku sheegi doonaa muuqaalkan. Marka koowaad, waxaad xasuusnaataan haddii aad doonayso gabadh cafiifada oo bikro ah oo xubinkeedu xidhan yahay oo jidhkeedu asturan yahay oo aan weligeed la taaban naaskeeda iyo ibteeda midnaba, haddii aad doonayso taa inaad calaf ku yeelato oo taa aad hesho oo taa aad hooyada ay u noqoto carruurtaada oo taa aad xaas ka dhigato, waxaad ogsoonaataa adigu inaad dhowrsoonaato. Mar haddii laakiin adigu aad duulduul leedahay oo naasaad taabatay oo gabadh aad shumisay oo meelaha aad ka dhacday, taasunbaa ku sugaysa. Hadhowtana wax la yaaba yaanay kugu noqonine iimaanso. Markaynu intaa ka nimaadno, waxaynu eegaynaa markaas saddexda aad ku ogaanayso haweenaydu inaanay bikro ahayn. Ta koowaad, haweenaydu inaanay bikro ahayn waxa ugu weyn ee lagu ogaadaa waa in uu markaas ay haweenaydu ay dareento xanuun xilliga markaa gogosha iyo galmadu ay dhacayso, painful, galmadu inay xanuunjiso. Waxa xanuunjinayaana waxa weeyaan kala jiidista uu kala jiidmayo xuubka bikradu ayaa xanuunka dareemaysaa. Taas waa calaamadda koowaad ee lagu garto. Calaamadda labaad, marka uu kala jiidmayo xuubka bikrada dumarku in uu dhiig ka yimaado, inuu dhiig ka yimaado waa calaamadda labaad ee lagu garto. Qasab maaha haweeney kasta oo la bikra jabiyo inuu dhiig ka yimaado, laakiin waa very common ama waa arrin aada iyo aad u common ah oo u caana marka xuubkaasi uu kala jiidmo inuu dhiig keeno oo uu dhiigo. Waa arrin la arko. Arrinta kale ee saddexaad ee lagu garto in haweenaydani ay bikro tahay waa barrier kaa hor yimaada, in xubinkaaga taranku uu ku markaa xubinka taranka haweenayda uu wadageli waayo ama markaasuu xubinkii uu xaaskii uu ku daadegi waayo, oo waxa kaa celinaya xuubka bikrada ayaa qabanaya xubinkii tarankee ninku inuu markaa goobtaas uu si smoothly ah uu galo oo without any obstacle iyo any challenge, in wax meesha ka imanaya iyo wax isaga carqaladaynaya iyo wax markaa ka hor imanaya oo keenaya inuu jiri waayaan, waddo iska furan ay noqoto. Saddexdaasi waa saddex basic ah oo runtii common ah oo lagu yaqaano haweenayda inaanay bikro ahayn lagu ogaado. Laakiin mid baad xasuusnaanaysaa: haddii xataa saddexdan aada ogaato oo haweenaydii dhiigna ka iman waayo, waddadiina ay iska furan tahay, xanuunna ay dareemi weydo, waxaad weli niyada ku haysanaysaa inay jiraan waxyaabo kale oo bikrada haweenayda jabin kara. Oo macnaheedu maaha uun haweenaydan ama xaaskan aada guursatay haddii aad gabadhnimo ku guursatay oo calaamadahaas aad ku aragtay inay galmo soo samaysay iyo inay xumaan soo samaysay, macnaheedu maaha. Waxaa dhacda waxyaabo kale oo jabin kara oo aada u fudud. Waxyaabahaasi waxaa inta badan loo qaybiyaa laba qaab: inay ku yimaadaan inay xilliga caruurnimada ay ku yimaadaan iyo inay markaas iyada oo qof weynaba ay ku yimaadaan. Waxyaabaha runtii dhakhaatiirtu ay aadka usoo qaataan waxaa ka mid ah haweenayda inay markaas ay meel ka soo dhacday, inay jimicsiga ay aada u ciyaartay, oo jimicsiyada qaar baa markaas samayn kara in bikradu ay dabacdo. Waxa kale oo iyadana lasoo qaataa in markaa haweenaydu ay baaskeelka oo kale aada u kaxaysay, waa lasoo qaataa. Waxyaabahaasi way ku keeni karaan haweeneyda. Dhakhaatiirta qayb ka mid ah ayaa waxay soo qaadata haweeneydu hadday aada u weynaato oo jidh ahaanna ay weynaato, ninka guursadayna xubinkiisa taranku uu yaryahay, inuu dhaadi waayo. Ninkii guursaday xubinkiisa taranku waa yaryahay, haweeneydina jidh ahaan waa weynaatay.
Markaa bikradii uu dhex marayaa, haweenaydii weli bikro way tahay ee xuubkii bikrada ayaa furan. Markaa intii furnaydunbuu xubinkiisu maray, intii kale weli sidii bay u xidhantay. Markaa taana iyadana waa la soo qaataa. Si kastaba ha noqoto, saddexdaa calaamadood ee baysiga ayaad ku ogaanaysaa haweenaydu inaanay bikro ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.